Taqaanay lama odhan karo dee wax badan bay ka maqnaa. Inta idinka maqan waa experience wey. Waayo haddii aad maanta ku hadashaan hadal idinkoo cid ula jeeda xanafla oo been abuura, sida meelaha qaarkood ka soo baxa, waxay noqon doontaa wax adigana raad kugu leh, aanan mustaqbalkaagana u fiicnayn, ummadda aad dhex joogtana u fiicnayn, ood ka dhex tilmaanaanaysaa. Marka inanka noocaas oo kale in la gacanta la qabto, lasoo toosiyo, dadku dabaasha ku wada yaqaanaan in gacanta la qabto, la dabaali baraa qurux badan. Aniga dardaaranbayga tahay, weli caqliga maaha. Waan jeclahay runtii in hadal wanaagsan oo wax lagu toosinaya uu meesha ka soo baxo runtii, wiilal iyo gabdhaba. Wax wanaagsan in la qabtay in la sheego, wixii khaldanna in la sheego si loo toosiyo. Waayo saxaafadda haddaanay jirin wax lama toosiye. Qofka isagoo iska eegaya dhalinyaradiisa inay soo baxaan ayaa waxa laga yaabaa inuu effort badan geliyo developmentka ama mas-uuliyadda waxay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya 2 maalmood si wanaagsan inuu noogu socon doonto, wax badanna la kala faa'iidaysan doono. Gobolada hawsha ka soo qayb galay ee nasiib u yeeshay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad idinkuna u heshiiteen. Mas-uuliyiinta maanta door biday inay gobolka Awdal yimaadaan oo isugu yeedhaan waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa dhiirranaan runtii, waa dhiirranaan. Wasaaradaha laftooda xataa anugu markaanu xoogaa iyo kala eegno qaar baanu ka jeclaysanaa dadka xunta. Aad baan kusoo dhaweyna, waana ku mahadsan tahay tallaabada wanaagsan ee qaadeen. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayntu inay halkaa kasii socoto. Iminkana howlaha ugu badan awgeed waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka, sababtooda kelmadiisa uga halkan ku saabsan maanta. Kusoo dhawo, gudoomiye.
In aanad qofka war beena ka sheegin, inaad way dhici kartaa inaad saada xaqiiji oo aad war beena sheegto. Markaa idin mucaaradka tihiin ama muxaafidkaba tihiin inaad qaarna isleeyihin dowladda difaaca, waxa weeyaan laftigiinu inaydin xaqiiqada ku dhaqantaan. Cid aan dhaliil lahayn bini aadamka ma jirto. Mid shaksiyuu qof waliba leeyahay, dowladdii baa leh, wasaaradii baa leh, xafiis kastoo dowladeed aad soo gashaa baa leh. Adigoona u waayeyninba meel aad ka dhaliisho, inaad shaksicaydo iyo waxaan jirin inaad sheegto runtii ma bannaana. Aniga saaka xafiiskayga haddaad timaadaan dhaliilii waayi maysaa. Waa kay dhaliila in lay dhaliilo lay toosiyana waa jecelahay, laakiin in qof ahaan la yacayo dee ma jecel. Qof walo bini aadamkaba waa sidaas oo kale. Waxaan leeyahay saxaafadda, bal aayadda Qur-aanka oo kulley tababar baa geli doontaan, waxbay aqoon bay isweydaarsan doontaan. Odayaashii khubarada inoo ahay, macallimiinteennii baa fadhida. Waxaan leeyahay dhallinyaradeena weliba saxaafadda xaggeeda